Baa mahadsan tihiin. Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sideeda ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoomada sida Boosaas oo kale inuu daminto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda afraadna waxay ahayd inuu sameeyo shirkad macdan oo uu dhoofsho macdanta oo magacooda ay ku dhoofsadaan. Mashruucaasuu qaatay, waa ku liibaanay isagoo shakhsiyad lacag buu ka helay, siduu raadinaya lacag bay ahayd. Kabacdi wuxuu Yeman tegiddii wuxuu haddana la soo xirtay nimankii la oran jiray Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna laba qorshay u dirsadeen. Waxay ahayd hilibka inuu u keeno oo xoolaha ay cunaan Puntland laga iibsho, halkaa laga qaado. Labo, in uu dadka u socda, dad baa jira fikraddaas Xuutiyiinta qaba oo la dhacsan oo jihaad halkaa u aadayay, inuu gudbiyo. Laba doonyood bayna u iibsheen oo cusub. Mar doon waxaa ka qabatay tuuta iyo qalab kala saaran yahay dowladda Puntland, ilaa haddana waa laga hayaa. 3dii bilood ugu dambaysana akoonkiisa malaayiin dollar baa martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo lacag ku bixinayay dhismihii waxaan Laascaanood looga dhawaaqay. Wuxuuna u diray tiim badan oo Al-Shabaab ah oo nabadoono sheeganaya. Ujeedkuna wuxuu ahayd in Puntland lagu hor istaago aadista Calmadow oo buuq lagu furo. Waa loo dhisayey wixii laga dhisayey Laascaanood. Shabaabkuna 50% dhaqaalihii ku baxay ayagaa bixinayay. Sidoo kale, si dadka ugu dhex noolaado, saamaynna ugu yeesho, si dadbanna Al-Shabaab ugu xidho dadka reer Sanaag oo uu uga dhigo dad fiican, waxaa la yidhi dhexgal bulshada. Wuxuu samaynayey saraakiisha ciidamada waxbuu siinayey, dhallinyarada askarta aan waxba haysan naaguhu u dhisayey, dadka ehelkaa oo dhibaataysan oo qabiilka dhexdiisa waa u gurmanaya, asagaa lacag siinayey, salaadiinta waaweyn iyo nabadoonnada waaweyn mushaaruu u qoray. Wuxuu noqday marka boqor yar oo soo baxay oo dadkii o dhan aamineen oo jeclaadeen, dadku iska gada. Sidoo kale wuxuu sameeyey siyaasadda Puntland buu taageeray si uusan Puntland weji xumo ugula kulmin, khatarna aysan uga arkin oo ula noolaado. Abwaan Jibriil iyo asagoo telefoonka iskagama baxayn, si joogtaa buu u wada hadlayeen, raggaaba bixiyey buu ka mid ahaa. Hawsha Laascanood ka socotayna lacagta asagaa la marinaya oo dirayay. Dhinaca kalena wuxuu lahaa maalintii telefoon buu warbaahintuu la hadlayayo, waa ka hor imaanayay oo siyaasadda Puntland buu taageerayay. Marka keligiisna maaha, marka tiimam hoosoo tiro badan baa la shaqaynayay oo qayb ka ahaa waxaan. Laakiin dadku ma oga, qaab qabiil baana lagu kicinaya. Waxaana qabiil male, waa argagixiso, ehel male, deegaan male, meeshay joogto waa in looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka tilaabada ay qaaday iyo shaqada ay qabatay. Runtii dagaalka argagixisada si dhammaystiran bay uga qayb qaadatay, waan ku mahadinaynaa. Ayadaana nooga ildheer oo xogta haysataa, ciday kala tashataana ma jirto markay tilaabo qaadayso, ogeysiin keliya bixisaa. Marka ninkan odayga hawshiisa taasay ahayd. Sidoo kale dilka ninkan odayga waxaa ku fashilmay Laascaanood. Laascaanood wixii ka socday horaan u sheegnay in Shabaab qayb weyn ka yahay oo raggii meesha fadhiyey ay qayb badan oo kamid ahaayeen taageerayaashii Shabaab ee gobolka Sanaag. Inay dhaqaale ku bixisay Shabaab baan hore u sheegay. Hadday caddaato wixii oo dhan, sababtaa meesha keliya oo si buuxda looga taageeray oo loo soo baxay oo mudaaraad loo qabtay oo shirar jaraad looga qabtay waa Laascaanood. Firdhiye saamaynta ugu badan bay ku leeyihiin Al-Shabaab. Cabdimadoobe iyo ciidanku haysto cid kale ma taageerto, lacagtana ma siiso, dhaqaalahana kama bixiso, waa Al-Shabaab. Marka wax badan baa isuwan oo aysan dadku ogeyn, laakiin waa la kala miirmayaa, shaqo fiican baana socota.
Iminka waxaa laisku adeegsadaa, iminka mataqaanaa, waxaa la isku adeegsadaa argagixisaa tahay, sababtoo ah argagixisaa tahay marka lagu idhaahdo waa qof dhiiggaaga xalaashaday weeyaan, waa qof samcadaada iyo basarkaaga iyo dadnimadaada iyo bilaadantinimadaada iyo sharaftaada intaba uu xalaashanaya qofkaasi. Waayo, muxuu sidaa kuu leeyahay? Wuxuu garanayaa, wuxuu sidaa kuu leeyahay uu arrinkaa usoo dhigayaa waxa weeye in bulshada caalamkii waxyaalaha ay maaragtay kasoo horjeedo in wuxuu yahay waxaa shaygaa lagu sheega magaca, in bulshada caalamka waxay kasoo horjeedo. Markaa sida awgeed wuxuu arki karaa qofkaasi ama bulshadaasi ama gruubkaasi ama maxay ahayde kooxdaasi, sidaa doontaba adigu u dhig, waxay laynkaa qofka u geliyaan waxa weeyaan ama bulshada u geliyaan ama wixii la damacsan yahay loo geliyaa waa in talada oo maaragtay maxay ahayde laysku diiday ama maxay ahayde fikirro kala jeedo oo la qabo awgeed maaragtay in laysku socodsiiye la rabo in laysku socodsiiye. Marka anigu waxyaalahan la yaabay waxa saddex arrimood bay ahayd. Saddex arrimood baa marka spacekan igu dhaliya inaan soo furo. Waa kow, nabadoonka waa la dilay 24 saacadood ka hor baa la dilay. Maamulkii Puntland iyo madaxweynihii Puntland intaba tacsi kama bixin, waxaan guddoomiyaha baarlamaanka ka hayn. Waa laba e, saraakiishii amniga iyo saraakiishii booliska iyo saraakiishii surdoonka Intabana maxay hayday kamay bixin. Haddii diyaarad shisheeye ay timidna, inta ay soo dhex maraysa waa intaasoo shay un, waa ama madaxweynaha ama sirdoonka ama taliyaha guud ee ciidanka, intaasay soo dhex maraysaa, intaasaa fasax laga soo qaadanaya. Waayo, hadduu maanta Maraykan uu meel intuu duqeeyo uu rabo, uu arkayo inaanu adiga fasax kaaga raadsan oo adiga uuna kuu baahnayn uu fasax kaaga raadin, uu ku dhufanayaa, wuu soo dhigaya. Waayo, isagoo adiga kuuma sheegayo, wuxuu sheegayaa adigu mar hore uu maaragta ku arkay oo inuuna waxba ku weydiin uu ugu talagalay, laakiin wuxuu u sheegayaa bulshadii Maraykanka ahayd ee wadanka maxay ahayday uu diyaaradda dhibaatadu ka geysatay ama dhibta geysatay ama meesha duqaysay wadankii uga dadkaasaa loo sheegaya. Maraykanka wuxuu leeyahay annaga diyaaradaheena oo howlgal ka qaaday meel heblaayo meel heblaayo, kuna dilay dad maaragtay maxay ahayd amniga qaranka iyo amniga Maraykankaba khatar ku ah iyo amniga bulshada caalamkaba. Saasuu ku leeyahay. Waysaa muxuu ku leeyahay? Wuxuu ogyahay uu bulshadiisu la hadlaya. Marka meeshan waxaa isdul yaala dhowr arrimood oo midba midka aad markaad sii eegto midba mid ka fool xun tahay. Waayo, qofkani maaha nin siyaasi oo maanta inteenan halkan ku jirto nin walba uu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni buu loo
Ma garanaysaa ee qalalaasaha iyo ficiladii argagixise ee uu ka waday Sanaag Bari ayaa suuragal u noqon waayey based on nabadoonada jooga iyo madax dhaqameedka jooga Sanaag Bari. Waxa weeyaan uu doonayo inuu jabhadda Sool Bari kusoo ma garanaysayey waxa Sool Bari ka jiro kale inuu ku beero halka basically uu maaragtay uu ka bilaabo. Okay, if that's the matter, if that's maaragtay the issue, marka waxa weeyaan dee Puntland ma noqon karto target baan ku leeyahay macnihii in my logical assessment markaan eego. Waayo, Puntland maxay ka doonaysaa? Maxay dilidda ay dilayso qofka ninkani maxaa ugu jira iyada? Bal su-aasha haddaynu anigu waxa ugu jira Xasan waan kaga jawaabaya, waanaan mar horena waan ka jawaabo, waa akhyaarta waa la wadaagay, laakiin anigu ma og cid dishay. I don't know who did this.
Puntland danta keliya oo ugu jiri karta waxa weeyaan
Because, Zainab, waa kusiinaya.
Go ahead,
I'll give Garabdaan then maaragtay Zainab saasaan u socodsiinaya insha Allah. Garabdaano saaxiib, maxaa Puntland si kasta oo dad maaragtay reer Puntland halkan ay wax ugu soo qorqoraan, dadku eeg, dadku waa caamo, dadku they don't know what's going on behind the scenes most daaha dabadiisa waxa laga wado dadku ma yaqaanaan, waxa laga wado dadku ma yaqaanaan. Capability intay drone at least ay Imaaraadka u sheegto false information, dabeetana halkaa uu duqeeyo, anigu taa ma garanayo. Imaaraadkuna waan ognaho uu ka caawinayay dagaalkan ay la dagaalamaya argagixisada iyo qoladii xagjirka ahayd ISIS iyo waxaasoo dhan uu la dagaalamaya, waan ognahay iyo siduu dee u caawinayay. Taas waa meel. Laakiin waxa weye iyagu capability keligooda in maaragtay drones ay soo kiciyaan ay ku duqeeyaan, I don't think that's gonna happen unless maxaa jiray midda kale drone hovering over the area for few days. There's only few drones in the world, yeah, that can do that, maaragtay hovering over the area for extended period of time. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa 3 cisho isku xigto xidhiidh ah ayay dul heehaabayeen hawdaas. You understand? You gotta connect the dots moogta inaad markaa ku soco. Maxaa ugu jira Puntland? Anigu dadka halkan ku jira Ha, ku soco.
Horta eeg. Eeg. Eeg walaal, anu ka hadli maayo in maxaa Puntland ugu jira, laakiin anu waxaan ka hadlayaa markaan Sanaag ka hadlay. Horta Sanaag waa Somaliland weeyaan, maaragtay, gobolka Sanaag waa Somaliland. Waxa Sanaag beri ka dhacaana waxay saameyn doonaan galbeedka Sanaag, waa isla gobolkii weeyaan, ma garatay? Okay, haddaba waxaa su-aasha tudina waxa weeyaan maanta gacanta rijiga ku haya maanta. Anigu markaan su-aasha ale Xasan Sheekh baa Soomaaliya waxa weeyaan ku eedeyno, absolutely, yani waa nin reer Soomaaliya wey Xasan Sheekh. Inuu deegaanka rijiga gacanta ku dhigana waxay maanta xoog kasta wuu saaraya si mataqaan Laas Qoray ama dee base dal shisheeye uga dhigo ama dee meel dee uu dhaho waxa weeyaan waan soo fadhiisanaya berri, maaragtay, awoodiis ku muujiyo oo waxa weeyaan sablina dee uu sameeyo nimankan Laascaanood jooga, maaragtay. Mabkii uu sameynayey ay sameeyeen Soomaaliya ay sameeyeenna xuduntooda Laas Qoray bay ahayd. Wasiirka Soomaaliya dad eegtid ee Maraykanka mabkii uu soo dhigay 2 bilood ka hor waxa weeyaan waa mabkan lagu sameeyey waqooyi bari lagu sameeyey weeyaan. Markuu lahaa Maraykan oo kaalaya shidaalkii berigii dee heshiiska la gasheen halan ka dhaamiya. Okay.
Laakiin Xasan Sheekh Sanaag weli maanta gacanta kuma hayo. Yacni waxaynu samaynay oo aynu raalli ku noqonnay, walaalayaal, dhibka jirtaas weeyaan oo dhaqankan cusub ee Sanaag Beri maanta sababaya kusoo sababaya waxa weeyaan gacanta Sanaag Beri waxaynu gelinay Puntland. Ciidankoodii Puntland maanta waxay joogaan Dhaharib dhan bay joogaan. Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, tuulooyin ka mid ah oo Yubbo la dhaho. Yubbe waa meesha ugu sokaysa ee Ceerigaabo soo xigta ee Hartidego ama dhul Isaaq meesha soo xigta maanta ee Hartidego weeyaan. Yubbe bay maanta Puntland joogtaa oo ciidan ka qoranaysaa. Okay, markaa waxaynu dhihi karaynaa haddii Yubbe ay Puntland ay joogto oo dhinac ugu soo galbeedaysanee ee waxa weeyaan dhul Harti ah, dee waxay markaa Puntland waxay gacanta ku wada dhigtay deegaanadii kale ee waxa weeyaan Sanaag Bari, Laasqoray ha noqoto, Ceelbo ha noqoto, Dhahari Badha ha noqoto. Markay nimanka Dhulbahante ay isku leynayeen Dhahar iyo ninkan Ceelbo laga soo erinayay, dee ciidanka Puntland bay ahaayeen ama wax kasta ku sheeg, awood bay leeyihin. Marka haddii meeshii Puntland ay qabsatay, dhaqamaa meesha soo kordhiya haddaba oo waxaa rijkan ka samaysmaya cid kastoo Deni ay iskhilaafeen, ama Daacish ku sheeg ama Al-Shabaab ku sheeg ama ganacsato ku sheeg ama siyaasi ku sheeg, oo maanta waxa weeyaan reer Puntland halkan buu imanaya. Yacni dadkii shalay haddii ay Deni isqabsadaan, magaranaysa, Boosaaso joogi jiray, maaragtay, maanta Boosaaso ma joogayaan, maanta ma joogayaan, deegaankay maanta imanayaan. Marka haddii maanta Puntland dhaqankeedii Boosaaso yaalay uu maanta Sanaag Beri uu ka jiro, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya aan doonaya inuu ka doodno, inuu aragno, waxa weeyaan waa ta maanta dhacday weeyaan in gobolka Sanaag uu ku soo kordho. Aniga qofkii dee haddaan arrinka ogeyn in Sanaag duqeymo hore ka dhici jireen, duqeymo aan la garanayn oo dhaqameed lagu beegsan haddii ka dhici jireen, dee ha laga sheego, walaalayaal. Laakiin maanta diyaarad baa waxay qarxisay nin oday dhaqameed ay qarxisay, oo ilaa hadda waxaa la garanaya ciddii qarxisay la garan maayo, oo la garan maayo ninkan oday dhaqameedka ah yaa la socday, ma Shabaab la socotay, ma niman siyaasiyiin la socday, yays hayeen, ma garatay?
Waxaan ku
Marka anigu waxaan le
Ninka la galabdhaano, horta cid claim garaysa ma jirtaa air strike?
May.
Cid claim garaysa ma jirtaa?
Ilaa hadda ma jirto, ilaa hadda ma jirto, laakiin waxaan maqlaynaa in Garoowe hadda ka imanaya niman wax baadhaya, dembiga soo dhacay baadhaya. Haddaba anigu waxaan doonaya halkan aan doonaya arko waxa weeyaan, walaal Mustafaw, haddaan reer Somaliland nahay, gobolkii Sanaag Bari waxaa ku soo kordhay dhaqan ka jiray Puntland ka jiray. Waayo Puntland waxay samayn jirtay ama reer Somaliland waxay sameeyaan riijana ishaya iyo rag ishaya, mataqaanaaye, isku eedeeya, mataqaanaaye, argixis isku eedeeya, maaragtay, oo awood shisheeye isku adeegsada, maaragtay. Marka Puntland tii shalay Galmudug tiri waxa Galmudug ciidan jooga ku laysay, waa Al-Shabaab ku laysay, oo iyadoo Maraykanka waxa weeyaan xog khaldan la siiyey, niman Habar Gidir waxa weeyaan halkaa lagu laayay. Maanta dadku waxay ka shakisan yihiin diyaaraddan wax qarxisayba waxa weeyaan waa misinformation la siiyey iyo nin ay Deni hayeen. Kasoo gudub, anigu waxaan leeyahay maanta haddii Sanaag Bari aynu gacanta ka qaadnay inagu reer Somaliland, waynu ilownay oo leenahay waxaan ku eedeynaynaa Puntland, farahan ka qaadanaayo, iyadaa haysanaysa wax doontay wax weeyaan ay ka samaynaysaa, laakiin aynu ka dhigno sidii arrin siyaasi oo reer Somaliland meesha isku haystaan oo Xasan baa meeshan dan kale aynu ka dhigno. Anigu waxaan aaminsanahay berri wax dhici doontaa, berri in waxa weeyaan Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo maanta Sanaag Bari ku xigta, iyo waxa weeyaan galbeedka oo garaadga Celafweyna wax noocaas ka dhaca. Runtii ban anigu runtii aaminsanahay haddii dee arrinkan la aan filanqan weyno, aynu ka doodi weyno oo aynu faraha Puntland uga qaadno, waxa weeye Sanaag Bari maanta oo Puntland joogto. Waan soo celiyo.
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego, may maqlaysaa, Landrow?
Haa, si fiican adeer.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sanaag Bari faraha lagama qaadin. Sanaag Bari negligence xaggeena ka yimid bay ayay adidhibi ayay maaragtay dee ku baxday. Wayna ognahay, we know the whole waynu joognaa still. Laasqoray waxa weeyaan dee ciidamada baddu way joogaan oo kuwa cooperate garaynaya less than few months ago. Way joogaan, saldhigna way ku leeyihiin. If you know, if you don't know, Yubahan laftiisa aad aragtay, way ciidamada Somaliland way joogaan, Baran way joogaan, everybody knows that. Inkastoo aanay magaalada dhexdeeda joogin, laakiin magaalada outsidekeeda ayay joogaan oo waa la wada ogyahay. Mushaharkoodana weli way qaataan nimanka, waa la ogyahay. Calankii Somalilandna weliba waa u taagan yahay. Waxaanan ka hadlay oo dhan.
Qof kastoo reer Somaliland uu ogyahay, laakiin waxaynu ognahay galaangalka hadday noqoto oo imanka Sanaag Bari sida Somaliland u joogtay, Sool Bari sida Somaliland u joogtay iyo Sanaag Bari sida Somaliland u joogtay, weligeed isku mid bay noqon throughout the history of Somaliland. Dowladdan cusub ee Somaliland hadda intii la dhisay 1991kii wixii ka dambeeyey, dee Sanaag Bari siday Somaliland u joogtay, Sool Bari weligeed, siday Somaliland Sool Bari u joogtay, Sanaag Bari umay joogin. Everybody knows that. Ninka la Landrow, Sanaag Bari waxa weeyaan throughout waxaanu ku joognay, ma garanaysaa, ayay wakaalad ba ayaa for example nimanka magaalada Badhan oo kale markay ciidanku joogeen, dee ciidanka Somaliland mushahar bay ka qaadanayeen. Ciidankan qaranka ee Somaliland ba ayaa mushaharka siinayay, dowladdaa siinaysay, laakiin on the behalf of Somaliland bay u joogeen halkaa. Xataa waxaa jirta mararka qaarkood, waxaan xasuustaa mar ay intay weerar qaadeen Puntland meesha ay maaragtay isku dabeetana Puntland la riixay ilaa iyo la geeyey wadada, xataa Somaliland xuduudeedii la iskala gudbay, wadada Qardho la isla gaadhay. This is according to taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Nuux Ismaaciil Taani, ayaa arrinkaa weliba ka sheekeynayay, saraakiil kalena way ka sheekeynaysay. Marka sidaasaanu ku joognay Sanaag, laakiin si toosa imaynu joogin weligeen Sanaag oo aan ka ahayn Laasqoray iyo Yube iyo intan dhinaca soke.
Laakiin maanta Su'aal ku weydiiye, Mustafa walaal, maanta saynu aan ku joogno Sanaag Bari ku joogno iyo saynu shab jirno isku midba miyaa?
Dhinaca soke. Weligeedba isku mid bay noqon xaggaa weligeedba.
Maya, waxaan ku leeyahay saynu shalay ku joognay oo shalay aan dushaynu ka joognay Sanaag Bari dushaynu ka joognay, ciidan baa inoo joogay, elite baa inoo joogay, dhaqamada runtii inoo joogay, danta Somaliland fulinaya inoo joogay, khatarkaas inaga imanayn. Laakiin maanta Yube baa ciidankii Puntland ka qoranayaan, rag ka qoranayaan, taariikh hore ma dhicin. Yani heerka maanta marayaan Puntland.
Nin Yube anigu maan maqal arrinkaa, maan maqal, laakiin Yube waxaan ogaa in ciidanku qaranku uu joogo, weliba rag Warsangeliyo ciidanka qaranka ta hadda uu mushaar ka qaatay dowladdan cusub ee Ciro ay joogaan. Weliba maalin dhaweyd videoga xagga sare idiin soo saari doonaa, maalin dhaweyd ay isku soo sawirayaan iyagoo calanka Somaliland wata.
Walaalow, dee Puntland ma soo dhigtay soo maaha? Puntland baa halkan Twitter X soo dhigtay soo maaha, iyagoo ka qoranaya Yube ciidanka ka qoranaya?
Niyo, long story short, anigu waxaan kuu sheegayaa affiliationka labada dhinacba, Puntland iyo Somaliland, ee Sanaag Bari weligeedba way jirtay. Somaliland intay jirtay ayay jirtay. Marka anigu waxa aan weliba dhinacan Laasqor iyo dhinaca xeebtoon bay aad Somaliland ciidadeeda u joogeen oo dhinacaasay aad maaragtay, weliba especially Laasqoray oo kale, for example, dee saldhig weyn bay ilaa hadda ku leeyihiin oo ciidanka maaragtay divisionka jooga Maydh maaragtay xagga iyo isku xidhan yihiin, Maydh iyo Laasqoray waxba uma dhexeeyaan moogtay. Marka xaggaasay joogaan, laakiin anigu waxaan ogahay dhinacan kale ee dhulka ee maaragtay Sanaag Bari ee dhinaca Puntland, for example Ceel Buhdan oo kale iyo Dhahar oo kale iyo ciidanku wuxuu jooga occasionally waa joogaa meesha, laakiin waxa weeye somehow waa ka maqan yihin. Waa taa, waad ku saxsantay taa, laakiin de ma aha sidii Sanaag Sool Bari aan u joognay kale ma foot on the ground oo maaragtay ay ciidamadu joogeen ilaa 7-8 kun oo askari ay dhex joogeen, ma aha sidaasoo kale, ma aha maaragtay Sanaag weligeenta saamay noqon.
Walaalow, anigu intaa waan ogsoonaya dee, laakiin waxaan kala hadlayaa Mustafa.
Dooda inoo soo celiya, dooda inoo soo celiya niyo.
Way.
Odayga yaa dilay?
Odayga ayaa dilay, waa runtaa. Doodan soo celinaynaa niyow. Haddii ay Puntland ay isku dhaceen ninka la Garabdhaano odayga oo ay jirto, dan waxa weeye Puntland waa suspect, waan ku raacsanay. Puntland suspect ayay noqon kartaa haddii odaygaa Puntland ay isku dhaceen oo og tahay. Anu ma ogi, laakiin hadday odaygaasina waa odaygii maalintii dhaweyd soo duubay hadalka bil iyo bar ka hor ee baaqii madaxweyne Cirre ka soo jawaabay the second day ee yidhi annagu Somaliland nabad baanu la qaadanaynaa, degmada Ceerigaabo especially ka hadlayay, Warsangeliga degan amba Hartiga degan, weliba saasuu hadlayay, Hartiga degan degmada Ceerigaabo ayaanu mas-uul ka nahay, nabad baanu la qaadanaynaa, maxaa loo jiray, beelaha degan Ceerigaabo. Taas what he said, moogtay. Marka ninka sidaa u hadlaya cidda keliya dili kartaa waayo ee uu wax ka xumayn karaa. Anigu, look, you have to connect the dots. Inaan markaan kuleeyahay waa tabtaas oo kale. Wax dadka kale aan uga bixi doonaa haddaad reporter samaynaysid.
Way, anigu waxaan rabaa inaan su-aasha ku duwanaan. Waxaan rabaa inaan dhaho anigu Puntland eedeyn ma, laakiin waxaan kuleeyahay anigu maanta deegaanka inaan doodan waxa weeyaan deegaankan maanta aanu banaynay ee aanu xitaa aanu erey ka dhahayn, waayo xilligii hore inagoo yani guud ahaan ka joognay oo dee afar afar wiil inoo joogeen, laakiin elite gacanta ku haynay, Sanaag Bari ku haynay, oo wixii soo galay xitaa marka qaar isku idin jiri jirnay. Maanta Puntland baa halkaas soo gashay. Tan waxaan xasuustaa anigu 2024 markii Puntland mise 2023 bay ahayd, malaya 2023, Inagoo dagaal Laascanood ku jirna baa Siciid Deni baa wuxuu yimid Sanaag Beri buu yimid, doorashooyin malaa ka sameynayay. Yacni qayladan ka dhacday waxa weeyaan waynu arkayna. Waxaan nidhi maanta Sanaag yacni Puntland ay ka samaynaysaa doorashooyin ka samaynaysaa. Haddee maanta marka anu waxaan leeyahay adduunyan ka doodno, meeshii diyaarad baa timid, diyaaraddii baa qof qarxisay, waxbay duqaysay. Waxa weeyaan for the first time weeyaan dhul Somaliland ka mid ah diyaarad duqayn ka geysato oo aan la garanay cidda duqaysay. Waa Sanaag Beri weeyaan. Ceerigaabaa ku xigta, Cilafin baa ku xigta, iyo waxa weeyaan Garadag. Waa intaas wax weeye Sanaag Galbeed isku dhahaa. Hadda eeg marka, yacni dhaqanka maanta meeshan ka yimid ee diyaaradda wax weeye qarxiska ay keenayso dhaqan Somaliland maaha, waa dhaqan Puntland inaga yimid. Haddaba saameynta ay leedahay Soomaaliya ka dudan soomaha. Taasaan doodu taas weeyaan aniga walaal, maaha Puntland baa ka dambeysay, wax kale maaha, waa soo celiyo.